Maamul.
Maalmo fara badan iyo wakhtiyo fara badan, laakiin samir badan kadib waxaynu soo gaarnay marxaladan aynu maantay wada joogno. Ereyo kooban ayaan ka oran doonaa halkan ku saabsan maraaxishii ay soo martay madaarista Daarul Qur'aan. Walaalayaal, madrasadan waxaa la aasaasay 2017-kii bishii toddobaad. Waxay shaqaynaysaa muddo 4 sano iyo wax yar, waxayna soo martay maraaxil aad iyo aad u fara badan, caqabado fara badan. Waxaanu ku bilownay hal qol oo aan lahayn suuli, oo hablaha iyo inamaduba ay isku yihiin hal qol. Maantana waxa ay maraysaa saddex qaybood. Waxaa madrasadda dhigta arday gaaraysa 500 oo arday. Cidda madrasadda ma garanaysaa daadihinaysa ma ahan aniga, mana ahan waalidka, laakiinse waxa weeye awood naga sarraysa oo ah tan Rabbi. Sidaa la ajligeed, hadafkii aan ka lahayn inaanu furno madrasad ma ahayn inaanu ku shaqaysanno, oo waxaa markhaanti nooga ah waalidiintana hor fadhiya. Weliga iyo madrasadda intaanu joognay kuma dhimin arday adduun, kuma eriyin bil lama soo helayo madrasadda maalin keliya arday la yidhi orod xaafadii intaad qabato, waxaa lagaa rabaa bishii madrasadda. Sidaa la ajligeed madrasaddan waxay halkaa ku soo gaadhay waa isku xirnaanshiyo maamulka iyo macallimiinta. Marka koowaad, qorshaha aanu ka leenahay, ma garanaysaa, madrasadda waxaa weeye yacni jiil in la helo annagana bedela si kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa arday fara badan oo gaaraysa ilaa 190 arday inaynu siino jawaa'is. Maantay waxaan hortiina ka caddaynayaa in la siin doono ardayda Qur-aanka dhammaysatay 23 arday, 15 inamo iyo 8 hablood, oo iskugu jira ardaydii sanadkii hore, ma garanaysaa, karoonuhu, ma garanaysaa, wakhtiga naga qaatay iyo ardayda sanadkan oo gaaraysa 23 arday. Waa ardayda Qur-aanka 30-ka jis xifdisan ee dhammaystay. Ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyo wuxuu u gudbayaa in Qur-aankii laga soxo, inuu qiraa'aadkii u gudbo. Taasina saysan waalidiintu ugu hawshoonin, waxaan ku soo kordhinnay madrasadda ayaan ku soo kordhinay. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ku soo kordhinay maxadka oo culumta shareecada ardaygu inuu barto.
Sida oo kale madasha waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan iyo culimaadiin oo ka sheekeeyay ahmiyadda iyo kaalinta muhiimka ah ee ay madrasadu ugu jirtay 4-tii sannadood ee ugu dambeysay degmada Maxamed Mooge.
Waxa aad u farxad leh oo wax lagu farxa ah waxa halkan ka muuqda. Waxaynu arkaynaa ubaxeennii yaryaraa oo Qur-aanka Kariimkaa lagu canqariyey oo macallimiin u hagar baxay iyo maamul u hagar baxay ay gacanta ku hayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waalidiintana waxaanu leenahay nimcada aa hesheen Ilaahay ugu mahadnaqa.
Marka hore Qur-aankan fadligiisu aad buu weyn yahay. Ilaahay isagoo kitaabka Qur-aanka kaga warramaya ayaa wuxuu leeyahay nolol buu ku tilmaamay, nolol inuu yahay Qur'aanku nolosheennii, isagoo rasuulka welibana lagu manno sheeganayo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim.
Waxaa la yidhaahdaa ardaygu saddex meelood ayuu ku tiirsan yahay, ma saddex dhadhaar. Saddexdaa dhadhaaruu ku tiirsan yahay waxaa la yidhaahdaa waalid, aabbe quudinog, hooyo qalqaalo badan iyo macallin qaylo dheer. Yacnii waxa weeye waa saddexdaa boos. Ardaygu haddii uu weydaarto wuxuu noqonayaa yacni arday aan halkii loogu talagalay aan gaadhahayn.
Waxaa iyaguna meesha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu maanta dhammaysteen Qur'aanka Kariimka ah, waxaanay ku ammaaneen maamulka iyo macallimiinta sida hagar la'aanta ah ee ay ubadkooda u barayaan qowlka Eebe iyo sunnada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan ardaydii khatintay Qur'aanka Kariimka ah iyo guud ahaan ardaydii dhammaysatay akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey waalidiinta qaar ka mid ah oo ahaa kuwii aadka ula shaqayn jiray madrasadda.
Madrasaddu inta ay jirtayba ubad badan oo ubadkayda ka mida baa dhiganayay, siiba 4taa sano iyo saayidka. Mar qura muu odhan isagoo qarash ku xidhaya ubadkayga muu soo celin. Taa waan uga markhaati kacayaa, waana madrasaddu dadaalka ay ku soo gaadhay halkaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay isaga iyo macallimiintiisuba.
Wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tusaluun. Qur-aanku waa sharaf ilmaha adduunyo iyo aakhiraba uu raacayaa. Dadku wuxuu ku dadaalaa kulley cilmiga maadiga ah, laakiin waxaa qaalisan in cilmiga qur-aanka lagu dadaalo. Maalinta yowmalqiyaame waxaa imanaya qur-aanku, wuu imanayaa. Qofka dhigtay ee bartay ee ku camal falay ee akhriyey waa uu u shafeeco qaadaya.
Aad iyo aad u farxada in ardayga maanta alifka dhigtay iyo ka qur-aanka dhameeyey labaduba ay ku sugan yihiin xafladdaa sharaftaba le qiimaha leh, labadabana ay farxad u tahay, waayo midna maanta uu jaasada qaadanaya, ka xigaana bertu buu qaadanaya.
Runtii waxaynu joognaa madal aad u qurux badan oo aynu in badan wada sugaynay dhammaanteen. Maxay ahayday, waxaynu guranaynaa midhihii ubixii aynu beernay.
Xagga akhlaaqda ayaan anugu aad iyo aad u dul istaagaya oo muhiima oo anfacaysa ciyaalkana.